الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. Waxaan ku soo dhex jirnay tafsiirkii Qur'aanka, suuradii hoosan ka soo bilaabnay. Waxaan maraynay innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Suuraddaasna waan ka soo baxnay tafsiirkeedii, laakiin cajaa'ibteedii waxaa ka mid ah suuradaas ugu gaaban ayay ka mid tahay. Gaalada dhanna hadday isku tagaan Qur'aankaoo kaleetana ma keeni karaan, suuradaha ugu gaagaabanna ma keeni karaan, hal aayadna ma keeni karaan. Kullina waxaa tusinaa qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aana laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaa isku daya nin la yidhaahdo Musaylimatu lkadaab ayaa isku dayay inuu macnaa Qur'aan ou la yimaado, nabinimo ayuu sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo nool. Wuxuu yidhi anigana nabi ayaan ahay, Nabi Muxamedna nabi waaye. Marka nabiga warqadaasuu diray, Carabna nus adiga ayaa xukumaysaa siri oo nabi ad u tahay, nusna aniga ayaa iska leh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaasi aad u radiyey, nin been sheegay waay, nin Ilaahay ku xiran maaha. Marka laba qofood ayuu soo qabtay oo muslimiin ah. Markuu soo qabtay ka bacdi wuxuu yidhi ka warrama Nabi Maxamed, maxaad ka rumaysan tahay? Moxamed maxaad ka rumaysan tahay? Waxaase yidhi nabi Ilaahay inuu yahay, rasuul Ilaahay inuu yahay ayaan rumaysanahay. Anigana maxaa iga rumaysan tahay? Inuu dilas rabaa. Markaas yidhi iska dheh nabiyaad tahay, sira nabiyaad tahay. Kii kaleeta ayaa la soo qabsaday. Wuxuu yidhi maxaad ka rumaysan tahay Moxamed? Waxaas yidhi nabi inuu yahay aan rumaysanahay. Asaga marka wuxuu isku dayay Qur'aan oo kaleeta inuu keeno. Wuxuu ka fiirsaday markaa Qur'aanka qaarkoodii ayuu ka fiirsaday qaabkaas u hadlaayo, sida alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica. Marka asaga waxaa dhacday inuu yidhi Qur'aanan keena anigana, maadaama nabinimo uu sheegtay. Wuxuu yidhi markaa arrin lagu qosla ayuu keenay oo dadkiisa haddaa ku qosleen. Wuxuu yidhi alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu qurduumun tawiilun. Wax sidaasoo kaleeta ayuu akhriyey. Meeshan qiyaamada adduunka abuuritaanka ayaa laga hadlaa, asagana wuxuu ka hadlayaa maroodi. Maroodi, maroodi muxuu yahay? Wuxuu leeyahay siri sandheer. Dadkiisii markay fiiriyeen arrintii waxay ku dhaheen war waxaan Qur'aan maaha, nabinimo aad sheeganaysidna wax maka jiro. Dadkiisaa dhaheen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan waa mucjiz weeyaan. Haddii aad jinni insi isku tagaan inay la yimaadaan Qur'aankan oo kaleete ama Faatuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaakum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Ama suurad la imaada ama Qur-aanka oo kaleeta la imaada, ma la imaan karaan. Ninkan isku dayay Musaylimatulkadaab ayaa loo bixiyey, beenaadaha kan oo beenta badnaa. Waxaas arintaasaas la yimid. Markaa suuradda ku xigto waa Suuratu Lmaacuun, aayadaheedane waa 7. Waxa weeyaan saddexda oo hore sida culummada qaarkood ay leeyihiin waa makiya, inta soo hartine waa madaniya. Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu alyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ara'ayta, ma og tahay, alladii ara'aytana waa loo isticmaalaa ma aragtay, waxna waa loo isticmaalaa alam taclam. Marka mufasiriinta meeshan oo kaleete waxa ayay leeyihiin: ara'ayta macnaa ka waram, akhbirnii alladii yukadiba man huwa, qofka oo beeninayo abaalmarinta maalinteedii. Ama ara'ayta, ma og tahay Nabi Muxamedow, alladii kii yukadibu been beeninaayo biddiini abaalmarinta maalinteedii. Maalintaas waxa weeyaan waa maalintii lis abaalmarinaayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa abaalmarinta maalinteedii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka jawaaba: fadaalika kaa oo abaalmarinta maalintaas beeninayo, soo bixinta maalinteeda beeninayo, kaa alladii kii weeyaan yaducu guul guulaayo ama reeb reebaayo alyatiima kan oo agoonka ah. Yatiim waxa weeyaan waa ninka adoogiisa dhintay oo macnaa waxaan haysanin dad u soo shaqeeyo. Kii yatiimka la rabi waxan loo qabsado waxa weeyaan xaqiisii waxa waa ka reeba, waa guul guulaa. Nabigana wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: anaa wa kaafilu lyatiimi haakadaa fi ljanna. Labadiisi farood ayuu saa yeelay nabiga sal slam sala allahu calayhi wasalam. Labada farood sidaan oo kaleeta ayaa jannada u geleyna ayuu yiri suubanaha sala allahu alayhi wasalam. Kanna maalintii qiyaama inuu beenisan yahay waxaa u daliila yatiimkii la rabi ee inuu wax loo qabsado, bal waa guulguulaa, xaqiisana waa ka reebaa. Markaa suuraddan markaa sida culummada ay leeyihiin mufasiriinta waxay leeyihiin waxay ku socotaa munaafiqiinta. Maxaa yeele midka beeninaayo maalintii qiyaamo abaalmarinta maalinteedii waxa weeya waa midka agoonka oo xaqiisa ka reebayo oona guulguulaayo. Weli tilmaamihiisa ayaa socdaa. Walaa yaxudu aanan ku boorinaynin ama aan ku tirtirsiinaynin. Af Soomaaliga labadaba waa la dhahaa. Calaa tacaami almiskiini, qofkii miskiinka oo waxaan haysanin cunta siintiisina dadka aan iska dhaaf wax inuu siiyo, xataa waxaa la siiyo ma dhahaayo. Markaa walaa yaxudu Aanan ku boorinaynin oo qofka kaleeta ninka calaa tacaami almiskiini, dadka masaakiinta. Bulshadana waxaa loo baahan yahay waxa loo qabsado. Haddii oo adiga waxaadan sii karaynin, hataa dadka kaleeta waa inaad ku boorisaa, tiraahdaa wax ala siiyo. Markaa meeshaan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala horta maalintii qiyaama in la rumeeyo tawxiidka waaye. Midda dambene agoonka gaar ahaan in la guulguula maaha. Tan saddexaad, bulshadana wax in loo qabsado waaye. Ninkii wax haysto, qofkii miskiin wax la siiyo. Haddii wax aad sii karaynin, inaad ku boorisid, aad ku tirtirsiisid in dadka kaleed waxay siiyaan. Marka intaa marka lasoo sheegay, waxaa lay leeyahay Nabi Maxamedaa loo sheegaa: fa weylun, cadaab kulul, fa weylun, cadaab kulul, ama halaag, ama waadin fii jahannama. Saddexdaba way ku fasiraan culummada. Fa weylun in cadaab kul la dhaho, ama in halaag iyo baaba' la yidhaahdo, ama tog oo ku yaalo jahannama dhah. Fa weylun ama cadaab kulul kuwad waxay u sugnaatay lilmusalliina, kuwii dukanaayeen salaaddii lasoo dhex galay. Marka dadkii salaada dukanaayeen waxaa markaa la tilmaamaa waa dadka istutusis iyo macnaa ismaqashii u dukanayaan. Aladiina kuwii weeyaan musalliinta, hum ayga can salaati saahuuna, halmaamsan oo ka tegaayo, can salaatihim, salaadooda ka tegaayo. Saahuunta way halmaamayaan ma aha. Culummada waxa ay ku fasirayaan waxa weeyaan waa kuwa salaadaba ka tago ee marka ay dukanayeen istutusis keliya ayay u dukanayaan. Aladiina hum can salaatihim saahuun, ama markay dukanayaan mugu aaba yeelayaan weesa inay qabaan, weesa inayan qabin, khushuuc inay ku dukadaan, ilaa istutusis iyo ismaqashiyay u dukanayaan. Dhabka ma aha markaa. Laakiin sahwiga oo saahuuna meeshaan la dhahay halmaam salaada dhexdeedii, muslimiinta dhexdoodii way halmaami karaan. Suubanahana way ka dhacday sala allahu calayhi wasalam, halmaam way ka dhacday. Marka halmaamka macnaa malesku qabanayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa ow akhta'naa. Ilaahu aanoo qabanin haddii aan wax ilaawno, ama in nasiinaa ama oo akhta'naa, haddii aan gefno. Marka halmaamka waxa weeye maleeskuma qabto. Markaa saahuunata waxaa loola jeedaa laba macnaba ay ku sheegaan culummada: taarikuuna salaata, salaadii dhan ay ka tegayaan, ama salaadii way dukanayaan, waxa weeyaan wax oo ay aaba yeelayaan ma jiro. Aladiina kuwii weeyaan oo cadaabka kulol u sugnaaday, hum ayga yuraa'uuna, istutusinayaan. Arrintan ayaa caddaynaysaa inaa munaafiqiin ay yihiin dadkan la tilmaamayo. Manaa camalkoodii waxay u qasdaayaan istutusisay u qasdaayaan. Yaqsiduuna alriyaa biacmaalihim, acmaashooda istutusis ayay u qasdaayaan. Wayamnacuuna, oo haddana oo reebayo, almaacuuna, waxaa dadka alaabta yaryar oo dadka dhexdoodii isku tabal caariyeeyaan, macnaa qarsinka, qaadada, surfiyada, qofka jiiraanka ah inaad siisid waayo. Marka waxtar oo yaryar hataa male, iska dhaaf kuwii waaweynaaye. Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamaa dadkan inay yihiin wayamnacuuna almaacuun, alaabta yaryar. Maacuunta waxaa la yidhahdaa alaabta oo yaryar way reebayaan inuu dadka isku oo macnaa sabalcaari ay sameeyaan dhexdoodi, bukhlan minhum, macnaa bakiiltinimaan heerka ay ka gaareen. Wax siisma iska dhaafe, xataa in oo dadka jiiraanka ay dhahaan waxaanay noo.
Keena no amahya ma sameynayaan. Suuradda ku xigto waxay tahay Suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh waa makiya. Badanaan makiyada waxay ka hadashaa ama kulligeedii caqiidada ay ka hashaa. 13-ka sano oo suubanaheena joogay sala allahu calayhi wasalam Maka, dadka waxaa laga dhisaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimaantiisa in la baro, tilmaamihiisa in la baro, magacyadiisa in la baro, Ilaahay keliga in laga dambeeyo. Iyaga markaa waa yaabsanayeen, waxay dhihi jireen: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyaashan tirada badan 360 ayaa ku soo wareegsanay Maka, ilaahyaashan dhan hal meel iska soo reebi. Ina haada la shay-un cujaab, arrin lala yaabo waaye. Ama waxay dhihi jireen ina haada la shay-un yuraad, ujeedaa laga leeyahay dhihi jireen. Aayadahani waa saddex aayadood, waxa weeyaan waa afar aayadood weeyaan. Suuratu Quraysh bacda tiiniyay soo degtay watiini. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadoodii. Iilaafihim waa lagu sii adkeeyey, tawkiid waay. Iilaafitii hore ayaa lagu sii adkeeyey barashadooda. Maxay barteen? Rixlata ashitaa'i, xagaaga, macnaa safarkoodii oo Yemen ay u safri jireen, wasayfi, jiilaalka, macnaa safarka ay u safri jireen Shaam. Iyaga marka waxa ayay ahaan jireen Quraysh oo Maka deganayeen, markii xagaaga uu yahay Yemen ay aadi jireen, markii jiilaalka uu ahaa waxay aadi jireen Shaam, badeecay ka dooni jireen. Maxaa yeelay lama arrimood ayaa Ilaahay ku galad sheeganaa oo gadaal ka imaan doona, oo ah waxa weeyaan in oo Maka waa la ogsoon yahay wax inuusan ka baxaynin, Maka wax muusan ka baxaynin, meel dhagxaan iyo lama degaan ayuu ahaa. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga marka waxay samayn jireen markii xagaaga uu la gaarure waxa ayaa badeecada ay ka dooni jireen Yemen, markii jiilaalka la gaarana waxay ka dooni jireen Shaam ay ka dooni jireen. Waa barasho oo ay barteen Quraysh labada safar, Yemen iyo waxa. Marka liilaafida waxay ku xiran tahay falyacbuduu, ha caabudeen, macnaa Ilaahay ay caabudeen, rabba haada albeyti, gurigan oo Kacbada ah rabbigooda ha caabudeen. Macnaa falyacbuduu waxay leeyihiin mufasiriinta, fa'da waxa weeyaan waa litasyiini lafdi, liyacbuduuna waxa waay ku xiran tahay liiilaafi, ilan alif ilaam jaar majruur laabudda mutacalliq inuu leeyahay weeyaan. Falyacbuduu liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Labadaasay oo safar ay samayn jireen, waxayna usoo weliba jidadka cabsi badan ayaa jirtay. Marka waxaa la leeyahay Yemen oo xagaaga ay u safri jireen iyo jiilaalkane Shaam ay u safri jireen, cabsina ay qabi jireen. Waxaa weeyaan dartiisa iyo barashadaas ay barteen Quraysh, ilaahaasay ha caabudeen. Waa la yaaba labadaasay safar ay samayn jireen dadow iyo tegitaanka ay ka tageen Ilaahay cibaadadiisii. Ilaahay waa loo tilmaamaa marka galadiyaa loo sheegaya alladii Ilaahi adcamahum ka quudiyey min juucin gaajo. Dad oo wuxuu ah meel ama degaan oo gaajo iyo qaxar ku soo koray, Ilaahayna waxa ayaas ka badbaadiyey gaajadii.
Wa aamanahum, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ammaan ayuu siiyey, min khawfin, aladii aamanahum min khawfin, cabsi. Arrintaasna waxay ku heleen Nabiyullaahi Ibraahim ducodiisii oo uu yiri Nabiyullaahi Ibraahim: "Rabbi ijcal haada albeyta aaminan", Ilaahow beytkan aamin ka dhig, "warsuq ahlahu min athamaraati", Ilaahow ehelkiisane miro Ilaahow, macnaa waxaa weeyaan Ilaahu ku arsaaq. Ilaahay waa waajiibay iyadoo meeshaasay beer aan ka baxaynin, lama degaan uu ahaa. Ilaahay markaa Nabiyullaahi Ibraahim uu yiri: "Rabbi ijcal haada albeyta aaminan warsuq ahlahu min athamaraati wajcal afiidatan min annaasi tahwi ilayhim." Dadka dhanna halkaasi ay jecliin, way tagaayaan, cibaaday u tagaayaan. Marka Ilaahay ducadii waa waajiibay. Wuxuu ahaa meel oo cabsi jirto, laakiin cabsigii Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka bixiyey, gaajadiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka badbaadiyey. Marka labadaasay arrimood oo loo yeelay, xataa gadaalihii dambe safar markay safraayeen waxaa la dhihi jiray: "Sukaanu beytillaahi alxaraam weeyaan, wax yaan la yeelin, waa dadka degan Beytullaahi alxaraam." Marka gaajadii iyo wixii dhan waa ka baaba'ay. Ilaa hadda waxaad arkaysaa Maka iyo agaheeda inuu cunta kasto adduunka way taalaa, waxna ma ka baxo. Macnaa meel oo lama degaan ah oo saxraa ah weeyaan. Waxay ku heleen bibarakati ducaa Nabiyullaahi Ibraahim. Aamaankane Ilaahu waa uu duceey, Ilaahu aaminka yeela siri. Ilaahayna subxaana wa tacaala cabsigii aaminas uga yeela. Dadka kaleet ayagoo isdilaayaan, ayaga markaa isdilid iyo ammaan yay haasteen. Marka Ilaahay wuxuu ku galad sheeganaa Quraysh lamadaas arrimood waaweyn oo nolosha dhan ay ku xiran tahay, ammaan iyo gaajo weeyaan. Gaajadiina Ilaahay waa ka baabi'iyey, ammaanna waa siiyey, iyadoo adduunka dhan wayatukhatafu annaasu min xawlihim, dadkana dhinacyaashooda dhan laga dadafaayo oo laxaweeya la dagaalamayo. Iyaga marka aaminkaasa Ilaahay uu ka yeeli. Marka Quraysh in lala yaabo waaye lamadaas arrimood. Yemanna xagaaga ay u safri jireen, jiilaalkana Shaam ay u safri jireen. Waxay ahayd marka Ilaahays inay caabudaan. Suuraddaasna waa suuratu Quraysh. Suuradda ku xigta waxa weeyaan waa suuratulfiil, maroodiga waxa weeyaan suuraddeeda weeyaan. Iyadana makii waaye, aayadaheedana waa 5 weeyaan aayadood. Bacda alkaafiriin, alkaafiruun, qul yaa alkaafiruuna bacdigeeda ayay soo degtay. Iyadana qisa cajiib badan ayay ku timid meeshan oo suuraddan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alam tara kayfa facala rab, bismi illaahi araxmaani araxiim, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Waxa weeyaan suuradda sida ka muuqato suuratulfiil yaa lagu magacaabaa. Waxa weeyaan waxaa laga soo qaatay biasxaabi alfiil. Suuradaha magacyadooda badanaan suuradda dhexdeedii wax lagu sheegay ayaa lagu soo qaadanaa. Kee alam taraka kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, maroodiga waaye. Qisa ayaa dhacday, waa waxayna dhacday sanadkii nabiga oo dhashay. Nabiga ma nooleen arrintan markay dhacaysay. Qisada oo ay sheegaan mufasiriinta waxay tahay nin oo Abraha la dhihi jiray oo asaga ka yimid asalkiisa Etoobiya, Xabasha ayuu ka yimid, Yemen ayuu yimid. Wuxuu arki markaa dadkii dhan Carabta waxay soo xajinayaan Kacbada. Wuu xanaagi markaa, Isaga kristaan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi, Yemen ayaa ugu dhisaa kaniisad meeshii xajka ay ka aadayaan, meeshaan oo meeshaan ha yimaadiin, kaniisadan weyn oo Yemen loogu dhisi. Marka nin Carab ah ayaa xanaagay. Markuu xanaagay wuxuu sameeyey, habeen oo habeenada ka mid ah ayuu tagay kaniisadii. Markaasaa saxaro ay isku soo bi'iyey dhammaanteeda kaniisadii. Kabacdi Abraham markiis arki meeshii inuu urka la geli kareenin oo saxaro uu ku dhigay, wallaahi yasiri, nin Carab ayaa yeelay, anigana waxaan samaynaa in aan Kacbada soo dumiyo, arrintaasaan uga aar gudanaa. Maroodi badan ayuu soo arooriyey. Maroodiga waa lagu safri jiray waqtigaas, dagaalna waa lagu geli jiray. Ciidamadiisa ayuu soo arooriyey. Kabacdi maroodigii ayay soo fuuleen meel u dhow Kacbada. Markay yimideen ayaa waxaa dhacday Kacbada markii ay yimideen oo meel u dhow inay rabaan inay dumiyaan, maroodigii Ilaahay maqaadiirtiisa waa dhaqaaqi waayo. Markaasaa waxay la kulmeen nabiga awoowihiisay la kulmeen, Cabdulmutalib oo geela leh. Markaasay dhaheen, waxaan u soconaa Kacbada inaan dumino. 200 geelna way ka qabsadeen. Markaasaa ayay dhaheen, waxaan rabnaa Kacbada inay dumino. Aniga arrinta Kacbada siri ma idinkala hadlaayo, laakiin waxaa idinkala hadlaa waxa weeye labadeeda 100 halaad isiiya keliya. Markaasay dhaheen, diintii aabbayaashaada ayaan u soconaa inaan dumino Kacbada, adigana waxaad nagala hadlaysaa 200 halaad. Markaasaa siri, aniga waxaan ahay rabbul ibili, saaxibul ibili, wa ina lilbeyti rabban yaxmiihi, beytkana wuxuu leeyahay siri rabbi oo dhowri doono. Caqiidadaasay qabeen mujeda, gaalna way ahaayeen. Maroodigii markaa oo ay saarnaayeen oo tirada badnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ciidamanas leeyahay, walilaahi junuudu samaawaati waalardi. Shimbiro ayaa loo soo diray oo dhagxaan la dudubay oo ay haashtaan. Mid walba madaxaas ugu dhacaa, caloosha ayuu soo maraa, maroodiga ayuu maraa, halkaasay ku dhimanayaan. Markaa kulligoodii way wada dhinteen. Dhagxaantaasa shimbiradaasay ay ku soo tuurayeen. Ilaahay marka wuxuu ka yeelay bal oo la cuni oo kaleeta iska leeya. Balka haddii la cuno muxuu noqonaa? Digaas noqonaa. Markaa waa saxarada oo xoolaha, saxara lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa digaa la dhahaa. Qisada sidaasay ku timid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, miyaadan ogeen? Ilan tarada waxa weye aragtana waa loo isticmaalaa, alam taclamna waa loo isticmaalaa. Nabiga ma markaasa dhashay, markaa nabiga macnaa miyaadan ogeena laleeyahay. Kayfa sida facala uu sameeyey rabbuka rabbigaaga uu sameeyey biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabteeda, maroodigii oo ay rabeen Kacbada inay ku dudumiyaan, oo ninka Abraha dhahaa oo Yemen ka soo baxay. Alam najcal, miyaanan ka yeelin, yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaydahum hagarsigoodii fii tadliilin, khasaaro iyo baaba miyaanan ka yeelin. Wa arsala, Ilaahay waa diray, calayhim korkooda tayran shimbiro, jamcu taa'ir waaye, taa'irka hal waaye, tayranne shimbiro waaye. Ilaahay waa diray calayhim asxaabu lfiil tayran shimbiro abaabiila oo koox koox ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo diray. Shimbirahaasoo tilmaamtooda tarmiihim ku ganayso Bixijaaratin dhagxaan, dhagxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubi ah. Markaa sida buluketi goleeta oo la dubay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo diray. Markaa shimbirihii mid walba hal dhagax ay wadataa, mid walba oo maroodiga saarnay madaxaas ugu dhacaa, caloosha ayay soo maray, maroodi ay maraysaa, maroodiga calooshiisa halkaas ay ku baaba'een. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fajacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin bal ayaa Ilaahay uu ka yeelay, balkaasoo ma'kuulin la cuno, macnaa oo la cunay. Waxa weeyaan oo la cunay maxaa loola jeedaa marka? Waxa weeyaan ma'kuulin oo la cunay, macnaa kulli wuxuu noqday markaa digaas noqday. Markaa fa jacala Ilaahay wuxuu yeelay ka casfin bal, balkaasoo ma'kuulin. Carabiyada markii oo nakira la sheego waxa ah waa laga sifeynaa waxa ka dambeeyo. Haddii macrifa la sheegana waa la xaalaynaa. Markaa hadda mathalan tayran abaabiila, macnaa shimbirtaas waxa weeyaan waa nakira, marka waa laga sifeynaa shimbirahaasoo tarmiihim ku ganayso. Ka casfinne waa nakiro, nakiradaasna waxaa la leeyahay waa laga sifeynaa, waxaa la leeyahay ka casfin oo maakuulin. Intaasay ayaa darsigeena oo ku dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.